Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa waxa ay kaga warameen gaadhi wadadu kaga soo khaldantay xadka Somaliland oo ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya, balse waxay waxba kama jiraan ay ku sheegeen warar ay warbaahintu ay qorayeen oo ay ku sheegayeen gaadhigaasi ciidanka ahi uu Somaliland gudaheed uu dad ku xidhxidhay. Waxaanay sheegeen in gaadhigani wadadu ka soo khaldantayun, balse markii dambe dib loo celiyey.
Aanu saaka media ugu yeedhanay wax kale may ahayne, waa Facebooka warar been abuur oo ku jira degmada Balligubadle ama caasimadda gobolka Hawd. Waxay taallaa waxaa xuduud, waxaanu jaar la nahay waxa weeye dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya iyo dalka Somalilandna wada shaqayn fiican inaan ka dhexaysa waa la wada ogyey. Gaari shalay militarigii federaalka ah oo xuduudda maraya ayaa ciidamada immigrationka ama boolisku ay ku joojiyeen controolka noo dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, qaybtaynu inagu ka haysano. Halkaa markuu marayay ay arkeen inuu yar asqaysanyey, waxaa loo tilmaamay xadka Itoobiya.
Oo lagu sheegay in ciidamo federaali intay soo galeen magaalada Balligubadle ay dadna ku qafaasheen, taasi oo ah war aan markaasi sal iyo raatoona lahayn. Ciidamadaasi waxa ay marayeen federaalku xuduudka, taasoo ay ciidamadeena immigrationka iyo nabad sugidda boliiskuba ay markii dambe tilmaameen, ay ku yidhaahdeen xuduudkii ay u tilmaameen, dibna ay ugu noqdeen xuduudkoodii iyo dalkoodii. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wararkaasi social mediaha wareegaya ee saxaafaddu in badan ay qaadaa dhigtay in ay xaqiiqada ka fog yihiin.
Wixii jiraa ayuunbuu miidiyuhu wanaagsan yahay inuu sheege, wixii qarankiisa iyo ummaddiisa iyo waxyeelaya ee aanu waxba ka jirin. Horta waxa weeye, ninkii sheegay waa ninkii sheegay, ma dhaafto. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in arrintaa miidiyaha iyo social mediaha ee baraha bulshada laysku wareejinayo inaanay waxba ka jirin. Xadku Itoobiya wuu inaga dhexeeya, xadka Itoobiya wuu inaga dhexeeya. Halkaasaan fadhiyey, hawl baanu gacanta ku haynay. Waxa weeye xogayaha degmada, xogayaha gobolka, xogayaha degmada, isuduwayaal fara badan, mas-uuliyiin badan baanu halkaa joognay. Adduunyada dee wixii jira unbaa ileen war laga sameeyaaye. Cidda warkaa samaysay waxaanu leenahay waxbay qarankan sidaa ku yeeli maysaan. Ma sharaf ba idiin tahay? Ma waxyeelay idiin tahay? Miydeen ka fikirayn waxaanaad qoraysaa qiimaha iyo samcadda uu qofkii iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wadaninimadiisa? Miydaan ka fikirayn? Mar labaad waxaan uga digayaa dhallinyarada waxaa caadaysatay inay waxaa faraha kala baxaan. Kuwaa maanta waxaa sameeyena baadhistoodii iyo nidaamkoogii gacantaanu ku haynaa, waxba ka hor dhici maayo. Laakiinse waxaan uga digaynaa haddii ay waxaa ka bixi waayaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo sharciga la hor joojin doono.